Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu eebba raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan safaro ku maraya gobolka ayaa wuxuu gaaray magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay dagaalka cusub ee la doonayo in Al-Shabaab lala galo, kaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey qabanqaabadiisa ay ka socotay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xildhibaanada aqalka sare iyo gudoomiyaha golaha shacabka ayaa wafdi ay hogaaminayaan waxa ay gaareen magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Madaxa suuqgeynta ee shirkadda xawaalada ee Transom Galaxy ayaa faahfaahin ka bixiyay howlaha ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka qabanayeen magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Iyadoo ay socdaan Somaliland ay ka jiraan ololaha doorashooyinka oo ay sameynayaan xisbiyada Somaliland ayaa maanta deegaanada kala duwan ee Somaliland waxaa ka dhacay munaasabado ay sameynayaan taageerayaasha xisbiga UCID. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowra ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadara adeega bulshada. Waa hagaag daawadayaal, markaana waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa socdaal waxa uu ku tagay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti kadib markii uu ka duulay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweynaha inta uusan u duulin magaalada Jabuuti waxaa kulamo uu la qaatay mas-uuliyiinta dalkaasi Itoobiya, ugu horeeya ra-iisul wasaare Xile Maryam Desalegn. Warbixinadan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Riyali.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa wuxuu ka soo dhoofay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey wafdi heer sare oo ka tirsan xukuumadda Jabuuti. Madaxweynuhu wuxuu gaaray qasriga madaxweynaha dhigiisa ah ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, halkaasi uu kula hadlay madaxweynaha dhigiisa ah, waxayna ka wada hadleen arrimaha dhanka ammaanka, iskaashiga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa markiisa hore wuxuu ka soo kicitimay magaalada Addis Ababa, halkaasi uu kulan kula qaatay Xeele Maryan Disaliinka dalka Itoobiya. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxa uu yahay mid uu ku tagayo qaar ka mid a wadamada Soomaaliya ciidamada ay ka joogaan si garab looga siiyo dagaalka Al-Shabaab uu kula jiro. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mustafa Cismaan Ibraahim oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda xawaalada Transfer Galaxy ayaa wareysi gaara uu siiyey telefishinka Somali Cable. Waxa uu kaga hadlay howlihii ugu dambeeyey iyo guulaha ay gaareen. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Viva.
Waraysigan dheer oo ah mid taabanay dhinacyo badan, islamarkaana gudaha Hargeysa oo ku siiyey TV-ga Somali Cable Mustafa Cismaan Ibraahim, madaxa suuqeynta shirkadda Transfer Galaxy oo ka mid ah shirkadaha ugu caansan ee xilligan ka jira wadamada reer Yurub, islamarkaana ka shaqeeya isku gudbinta lacagaha, ayaa waxa uu kaga sheekeeyey maraaxilkii shirkadoodu soo martay iyo sidoo kale marxaladda xilligan oo ay higsanayaan higsi dheer iyo sidoo kale mustaqbal inta badan si weyn u kaafiya shacbiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada inta badan ay gacanta siiyaan. Waxaanu goreyn sharaxaad ka bixinaya qaabka xilligan shirkadoodu u shaqayso, maadaama xilligan ay jiraan shirkado fara badan oo dunida ka shaqeeya islamarkaana shacbiga u qaabilsan isku gudbinta lacagaha. Maxay tahay qodobada aad kaga duwantihiin ee shacbigu xilligan shirkadiina ka heli karaan? Waa kan mar kale Mustafa Cismaan oo sharaxaad ka bixinaya arrintaasi.
Transfer Galaxy waa xawilaad online ah. Qofka maanta Yurub jooga, inkastoo aan u socno North America laftigeeda, maanta qof kasta oo Yurub jooga waxaan u keenay adeeg. Adeegaasna wuxuu yahay inuu qofku iskii lacag usoo diri karo, isagoo usoo diraya eheladiisa. Qaabku ugu soo dirayaana ay tahay website-ka iyaga uu booqanaya marka hore www.transfergalaxy.com, kadibna uu isdiiwaan gelinaya. Markuu isdiiwaan geliyo si sahlan ayuu lacagtiisa u dirsan karaa. Laba arrimood baanu shirkadaha kale maanta aanu kaga duwannahay. Waxa weeye inuu qofku helo adeeg xora, waa inuu helo qiimo jaban. Maanta labadaas ayaa qofka maanta Yurub jooga ama jooga dhammaan Yurub wuxuu ku dirsan karaa labadaa, inuu naga faa'iido qiimo jaban iyo adeeg xora. Waxaan isleenahay markaa taasaa ah wax unique aanu kaga duwannahay shirkadaha kale. Qof kastoo maanta Yurub jooga, Adeega uu ka dheregsan yahay in maanta adduunku online wax walba waa casri uu noqday oo qofku uu ka maarmayo halkuu tareen raaci jiray ama bas raaci jiray. Marka taas weeye taanu ku salaynay iyadiyo xawilaada. Marka qofku waxa weeye inuu website-ka iyagii booqdo, kadibna isdiiwaan geliyo, si sahlan lacagtiisa u dirsanayo isagoo isticmaalaya haddii uu haysto adeegyadan ah Mastercard iyo Visa card hadduu haysto. In yani waxa kaloo iyada laftigeeda isbarbar socota inuu qofku bangigiisa in toos intuu u galo lacagta uga saari karo.
Ma jiraan qorshayaal aad ka caawin kartaan shirkadaha kale iyo xawaaladaha kale xilligan lacagaha dadka u kala gudbiya oo idinka idin qorshaysan?
Runtii way jiraan culaysyo badan baa soo saaray baa ku soo wajahan amaba imikaba haysta shirkadaha kale xawilaadaha, iyadoo ay tahay dhinaca bangiyada. Marka taas ayaan runtii doonaynaa inaan iminka aada u xoojino, taas ayaana doonaynaa inaan culays badan aan runtii saarno. Muhiimadduna ay tahay in dadka Soomaaliyeed 40% ayuu yahay dhaqaalahooda lacagaha la soo diro. $1.7 billion baa la soo diraa, welibana inkastay ka badan tahay oo la sii kordhiyo. Marka lacagta intaa leeg dadka wax badan bay u tartaa oo maanta dad badan ayay noloshooda ku tiirsan tahay. Marka si aanay taasi u istaagin ayaanu ka shaqayn doonaa in xawilaad kasta aanu kala shaqayno inaanu bangiyo u furno. Marka mustaqbalka dhow, sanadka cusub, wax badan ayaan runtii ku soo kordhin doonaa shirkadaha.
Maxay tahay fariinta ugu dambaysa shacbiga Somaliland iyo Soomaaliyeed iyo kuwaad u adeegtaan baad u diraysa?
Shacbiga Soomaaliyeed waxaan u dirayaa fariin ah in ay soo booqdaan website-kayaga www.transfergalaxy.com. Labada arrimood ay ka helayaanna uu yahay inaanu nahay shirkadda ugu qiimaha jaban leh, inaad kaga maarmayso in maanta uu kaa xigo kaarhkaaga amaba uu kaa xigo telefoonkaagu, inaad very simple si lacag ku dirsan karto adigoo u diraya heladaada, haddii xafiis laga soo qaadanayo iyo haddii aad telefoonku ay lacaguhu ku dhacayaan, labadaba waan u haynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay naga soo wardoona, waana runtii aad baan runtii ugu hanweynahay, iminkana wayna taageeraan. Marka hadduu qofku isdiiwaan geliyo, processka ku xiga waxa weeye inuu ama kaarkiisa haysto Mastercard, Visa card, amaba akownkiisa uu toos lacag uga diri karo. Maanta waxaan haysanaa 420 bangi oo qof walbo iskii uu lacag ugu soo diri karo systemkiisa. Maanta 3 second ayaa qofku uu ku soo diri karaa. Kaba soo qaad Zaad, waxaa laga yaabaa inay 3 second oo kale iyada laftigeeda uu ku soo diri karo M-Pesa. Marka ilaa Africa ilaa iyo Aasiya meel walba shirkadaha badan inta waan la shaqeynaa. Waxaana weeye inaan fudaydinay in qofku uu helo xorriyad, in qofku isagoo gurigiisa joogo uu lacag soo diro, lacagta ugu jabanna uu ku soo dirsanayo khidmadda la iska qaado. Maanta waxaanu qaadnaa 0.5. Iminka maadaama ay dhibaatooyin badan ay jiraan oo ay ka mid tahay 14-kii Oktoobar oo kale dhib badan ay ka dhacday koonfurta magaalada Muqdisho, waxaan ugu talagalnay in dadka Soomaalidu maadaama is caawiyaan inaan zero fee laftigeeda halka aanu kaga qayb qaadano.
Iyadoo marba marka ka dambaysa marxalado kala duwan oo dhanka horumarka dunidu u sii tallaabsanaysa xilligan, ayaa qorshayaasha cusub ee dhallinyaradan iskood isku xilqaamay islamarkaana aqoon-yahankaahi dhexda u xidhan sidii ay u hirgelin lahaayeen nidaamkan online-ka ku shaqaynaya oo si weyn u kaafiyi doona shacbi fara badan oo dunida dacaladeeda kala duwan ku nool, kuwaasoo ku xidhnaan doona adeegyada kala duwan ee bixiso shirkadda Transfer Galaxy. Waana qorshayaal haddiiba ay sidan u sii socdaan si weyn shacbigu hamuun ugu qabeen islamarkaana ay ku diirsan doonaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo oo ah wadaad dadka xanuunsan ku daweeya Qur-aanka Kariimka ayaa la filayaa inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga oo ka howlgeli doona xarunta Diburaxma oo ku taala magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Cabdulaahi Rayali ayaa ka waramaya.
Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee dadka ku daaweeya Qur-aanka ayaa 29-ka bishan waxa uu ku soo beegan yahay gudaha magaalada Muqdisho si qur-aansaarkiisa ay uga faa'iidaystaan dadka qaba xanuunada isha, jiniga, cayuunta iyo waxyaabaha kala duwan. Waxauna ku howlgelayaa xarunta Diburaxma ee ku taala Ceer Garweyne, degmada Howlwadaaga. Dinix Maxamed Dinix oo ah xogeeyaha Diburaxma ayaana ka warbixinaya imaatinka shiiqa magaalada Muqdisho iyo howlaha uu qaban doono.
Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Ceerigaabo waxa uu shaqada ku bilaabay markiisii u horeysay xarunta Ceerigaabo ee magaala gobolka Sanaag. Sheekh Cabdiraxmaan waa nin aada looga yaqaano dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Sheekh Cabdiraxmaan wax iska muuqdo bulshada u qabtay. Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu shaqo ka bilaabay magaalada Kismaayo. Waxaa Ilaahay sababo uga dhigay in ka badan 500 oo ruux, qaarkood la ildarnaa xanuunada nafsaaniga, xanuunada isha, xasadka, jinka, sixirka, dabeesha, umusubiyaanka. Sheikha Waxaa Ilaahay sabab uga dhigay in ka badan 500 oo ruux. Shiiqa insha Allahu tacaala waxaa loo keenay nin markii la keenayay xarunta, ama aan dhaho laba nin oo markii xarunta la keenayay bareelo lagu waday, laakiin bifadli illaahi wa manihi wa karamihi xarunta uga baxay lugahooda. Waxaa ka mid ahaa nin 3 sano hadalka uu ku dheganaa ee aamusnaa, hadalna laga waayey muddo 3 sano ah. Markii ay kaadi qabatana ishaaraya Ilaahay kaadiya ay heeso, markaa farta ku fiiqayay ninkaa Ilaahay sabab uga dhigay Sheekh Cabdiraxmaan, hadalkiisa Ilaahay uu soo celiyey. Waxaa ka mid ahaa nin 5 sano waalnaa ee katiinada ku xirnaa. Markii xarunta la keenayey shiiqa waxa uu yidhi katiinadaha laga furo, qur'aana lagu akhriyey, kitaabka Ilaahay markii lagu akhriyana caafimaadkiisa Ilahay u soo celiyey. Ortinta soo xiraa layidhi, dadku dhex galay, dadkana waa laga garan waayey.
Diburaxma waa mid ka mid ah xarumaha waaweyn ee herbalka wax looga daaweeyo iyo qur-aanka gudaha magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbi mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu booqday suuqyada iyo sariimadaha ku yaala magaalada Gabiley. Warbixinta warkan Sakariya Nuux Ibraahim ayaa inooga soo diray magaaladaasi.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi iyo sidoo kale musharax ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID, ayaa maanta booqday suuqyada iyo sariimadaha magaalada Gabiiley, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen haweenka iyo bulshada ku ganacsata suuqyadaasi iyo mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Gabiley.
Ayaan doonaya inaan noloshooda wixii aan ku nool yihiin ogaado, si hadhowta aan wax aan ka bedeli karayo aan ka bedelo u sameyn doono insha Allah. Waa xaalada waa indhe xaalada goboleedan doonayna inaan hore u marino oo beeraha aan xoog saarno si ay cuntada u soo saaraan oo beerahooda aan ka dhigna beeraha bacmushari oo haruurka dhoofiyaan oo qamadida dhoofiyaan baan doonayna. Gacanna waan ka siina insha Allahu tacaala. Tacliinta iyo wadooyinka iyo biyina waan sameynaa insha Allah.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbiga mucaaradka UCID uu ka furay magaaladaasi Gabiiley. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonaynaa xafiiska inaad nooga jarto, aadna waynu kusoo dhaweynaa, ama afurna kusoo dhaweynaa, Ilaahayna xilkaa ku dhageeyo. Ayay soo dhowto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar. Waxay ogaatay xisbigan inuu diiradda halku ku haya waxa weeye waa dhalinyarta, dumarka, carruurta, ragga surarka xiran ee labada xisbi dhex socda. Anu kuma jirno.
Sax.
Anu waxaan nahay shacbiga, Xisbigii shacbiga, shacbiga danyarta ah ee u baahan gacan iyo horumar iyo tacliin baanu nahay.
Waanu kula soconaa.
Raggaas waa aragtay wasiiradii hore, kuwii kasii horeeyey ayaa dhex mar ayaa barbar taagan. Anagu waanu iska daa si iska rogadii waanu iska daadno, Idinkaan isku gurinaa insha Allah.
Waanu kula soconaa. Waanu kula soconaa insha Allah.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Iyadoo ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland ay gashay maalintii afraad ayaa maanta taageerayaasha xisbiga UCID waxa ay isu soo baxyo ballaadhan ay ka sameeyeen deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Wariyaasheena ku kala sugan magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Burco, Taleex iyo magaalooyin kale ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Iyadoo maanta uun ku eekanayd maalintiisii labaad ee ololaha doorashada, xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID oo ka mid ah saddexda xisbi ee ku hirdamaya hanashada hogaaminta talada dalka 13-ka bisha Noofembar ee dabiiqada sanadkan 2017-ka, ayaa waxaa kumanaan ka mid ah taageerayaasha si weyn u taabacsan xisbigan saaka isugu soo baxeen fagaarayaasha iyo sidoo kale goobo kala duwan oo ku kala yaala gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Goobaha si gaar ahaaneed shacbigu saaka u muujiyeen taageerada xisbigan u hayeen waxaa ka mid ahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kumanaanka shacbi ee xisbiga ku abtirsada ee ku dhaqan Hargeysa ma ay noqon kuwo ku banaanbaxa fagaaraha weyn ee beerta xorriyadda sidii hore looga bartay xisbiga ee maalintiisa koowaad uu ku muujiyey cududa, balse jawigu waxa uu hasaa ka mid taa ka duwan.
Waxaana taageerayaasha xisbigu degmo degmo iyo sidoo kale tuulo tuulo isugu soo baxeen, iyagoona muujinaya cududooda taageero isla gobolka Maroodijeex. Degmooyinka sideed ee Hargeysa ka binaysan ayaa ka mid ahaa goobaha taageerada xisbiga si weyn looga dareemay saaka. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga oo si weyn u babinaya calanka cagaaran ee gaarka uu xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID ayaa soo maray jidadka kala duwan ee degmooyinka iyo sidoo kale xaafadaha Hargeysa, iyadoona degmo kasta dhankeeda u muujinaysa cududeeda. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil xisbiga ku abtirsada ayaa saaka kormeer indheedheena ku soo maray degmooyinkaasi, iyagoona goobo kala duwan oo fagaarayaala kula hadlay boqolaalka taageerayaasha cuduuda xisbiga UCID oo muujiyey. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogeyaha warfaafinta xisbiga UCID, Maxamed Aadan, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, iyo Injineer Axmed Xirsi Ducaale, gudoomiyaha ololaha doorashada xisbiga UCID, qaybo ka mida garabada haweenka ee dhalinyarada xisbiga UCID. Waxaana dhanka kale dhinaca socotay furitaanka xafiisyo kala duwan oo xisbigu saaka ka iba fulay degmooyinka Hargeysa.
Arkaysaan, waxaa maanta dadka u muujiseen shucuurtiinna, waxaa u muujiseen si ay isbeddel caafimaad qaba u doonaysaan. Xisbiga halkudhegiisu waxa weeye, xisbiga halkudhegiisu waxa weeye xisbiga midaynta, badbaadinta iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somalilan. Isbeddel caafimaad qabaynu rabnaa, ma rabno midaynu qabiil ku beddelno, ma rabno. Waxaynu rabnaa isbeddel caafimaad qaba, waxaynu rabnaa isbeddel horumar leh. Waxaynu u baahannahay shaqay. Bulaysku hadday saddexda xisbi dhex u noqon waayaan, meel ay maraan baa la waayi doonaa. Hadday saddexda xisbi dhex u noqon waayaan, waa arkayseenoo waa nalagu soo weeraray imaka xafiiska. Waxay ku leeyihiin gudaha gala oo albaabka xidha. War miyaanu barooranaynaa?
Ballaaran. Kolley taageerayaasha waxaan jeclahay in waxaynu kaga duwannahay labada xusbiye kale inaynu ilaashanno xagga akhlaaqda iyo diinta. Labada xusbiye kalena fariin baan u diraya, waxay samaynayeen wax akhlaaqda iyo diintaba ku xun. Marka waxaan leeyahay dhaqanka iyo diintaba ha la ilaaliyo oo akhlaaqda ilaaliya. Annaguna waxaanu ka shaqaynaynaa inaannu ilaalino intaan ololaha ku jirno amba tartanka, inaanu anshaxa iyo akhlaaqdaba ka xusbi cadaalad iyo daryeelka aanu ilaalino haddii Ilaahay idhaahdo.
Guulaysto qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, ha guulaysto qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, ha guulaysto xisbiga UCID, ha guulaysto xisbiga UCID, ha guulaysto. Saraakiil oo xidiglayaal iyo laba xidiglayaal intay noo yimaadaan ay noo hanjabaan oo yidhaahdaan gudaha xafiiskiina gala, taasi waxayna tusinaysaa inay tahay saraakiishaa noo timi sharci darro ay ka qabaan.
Codkaaga qaran ku dooro, codkaaga qabiil ku diid. Codkaaga UCID ku dooro, codkaaga qabiil ku diid. Codkaaga UCID ku dooro, codkaaga qabiil ku diid.
Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID oo weheliyo ku-xigeenka jagada madaxweyne xigeen ee xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abiy, ayaa maanta kumanaan shacabka reer Awdal kala qayb qaatay wareeggii labaad ee ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee dalkani Somalilan, iyadoo si diiranna loogu soo dhoweeyey gudaha magaaladani. Ayaa haddaba intaasi kadib waxaa loo gelbiyey fagaaraha khayriyada magaalada Boorama, halkaas oo hadallo kala duwan loogu jeediyey taageerayaashii xisbiga UCID. Ayaa waxaa goobtaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada iyo xogayaasha kala duwan ee xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID.
Axmed, ku soo dhawow gobolkaagii labaad weeyaan gobolkani.
Saami qaybsiga maroorsan, cadaalad darrada Siiraayo iyo xusbigiisu ay sameeyeen, taana waan weecinayaa buu yidhi.
Shacabka taageerayaasha xisbiga waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ka soo qaybgalka wanaagsan ee ay ka soo qaybgaleen.
Had iyo jeer dadku way noo duceeyaan, innagu rabshad ma rabno, dadka ma khalkhalino.
Dhankooga hadalka waxaa iska daba qaatay fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Cabdijibaar Al Khaliiji, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID iyo musharaxa jagada madaxweyne xigeen ee xisbiga UCID.
Waddanka adigaa leh, dhallinyaradiinaasaa leh, caaqilla malaha, cid kalena malaha, idinkaa leh. Gacantaadaa kuu goysee, gacantaada ku gooso, haddii kale iska tahriib.
Xisbiga UCID wuxuu soo wadaa oo beddelkeegii noqotay musharaxii madaxweyne ku-xigeen in layna siiyo haddii xisbiga UCID uu soo baxo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somalilan.
Xisbi aqoon ku dhisan iyo mabda' oo ka soo kala jeeda darafka galbeed ee Somalilan iyo darafka bari ee Somalilan. Waa maalin taariikhi ah, waxay muujinaysaa Midnimada Somaliland iyo inay guulaysanayso Somaliland.
Gebagabadii hadalka waxaa qaatay Injineer Faysal Cali Waraabe, wuxuuna isdultaagay.
Ballanqaaday ay sameeyeen Muuse iyo Ciro 120 bay marayaan. Hadday iswaraystaan, Cidagalo oo kale wuxuu ugu ballan qaaday shan wasiir oon dhicin buu Cidagala ugu ballan qaaday. Shan wasiir. Markuu Cidagala shan wasiir helo, Habar Yoonis maxay helaysaa? Waa garxajiyadii 10 bay helaysaa. Maxaa idiin soo hadhay? Waxba idinmay soo hadhin. Dee Muusena way ka farabadan, subeeriyadu way ka badan tahay labadaa, moogtay. Marka subeeriyada la isku darana 21 bay qaadanayaan. Maxaa idiin soo hadhay? Waxba. Axmed Yaasiin Ayaale waa ina wanaagsan, laakiin de ma sharaxne, Muusaa sharaxan.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Taageerayaasha xisbiga UCID ayaa isu soo baxoodii labaad ee ololaha doorashooyinka madaxtinimada Somaliland waxay maanta isugu soo baxeen bannaanka xarunta guud ee xisbigani ku leeyahay magaalada Ceerigaabo. Waxaana fagaarahani oo kasakoo mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee UCID ee Ceerigaabo iyo taageerayaashooda ay kasoo qayb galeen taageerayaal kasoo digarogtay xisbiyada kale ee Kulmiye iyo Waddani. Ugu horreyn munaasabadaasi hadallo kooban waxaa ka yidhi xubno ka mid a taageerayaasha kasoo digarogtay xisbiyada Kulmiye iyo Waddani.
Markii aanu dhegaysanay dooddii habeenkii dhowto loo qabtay musharaxiinta, aanu aragnay musharaxeenna Faysal Cali Waraabe inuu ka cadcaddaa, halkaasaanaan taageero buuxa siiyey.
Anigoo ah Ismaaciil Aadan Maxamed, kana tirsanaa xisbiga Kulmiye muddo dhowr iyo toban sannadooda ama intii xisbiga Kulmiye jirayba, laga bilaabo saacaddan aynu joogno waxaan ku soo wareegay xisbiga UCID.
Markaannu aragnay saddexda xubnood ee tartamaya oo aanu dhegaysanay codkoodii, waxaa noogu sitaa Faysal Cali Waraabe. Sidaa aawadeed ayaannu uga soo wareegnay xubnaha kala ah Kulmiye iyo Waddaniba.
Intaasi kadibna waxaa fagaarahaasi kala hadlay taageerayaashoodan guddoomiyaha UCID ee gobolka Sanaag Sadaam Ibraahim Cige iyo xubno kale oo isugu jiray guddoomiyaasha garabada kala duwan ee xisbigaasi iyo weliba mas-uuliyiin guddiga ololaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag ka mid ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wixii aynu durbaanada iyo yaale yaalada aynu ku bixinayno istuska inaynu ku taageerno danyarta iyo curyaanada, wixii baahi qaba inaynu ku taageerno ayaynu maanta halkan isugu nimi isuguna sheegaynaa.
Xafladdan maanta waxaanu kaga faa'iidaysanay xubno ka soo wareegay xisbiga Kulmiye una soo wareegay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Xubnahaas waxay ka soo wareegeen xisbiga Kulmiye.
Bannaanbaxayagii waxaanu ugu talagalnay dadka tabaalaysan inaannu ku taageerno. Xafiiskayagii ayaannu xaflad ku qabannay, waxaannu ugu qabannay dad ka soo wareegay xisbiga talada haya ee wakhtigiisu gabaabsiga yahay ee Kulmiye. Xubnahan iyo xubno ka badan ayaannu haynaa, waannu xaflado u qaban doonaa, naguna soo biiray, Kulmiyana ka soo biiray, Waddanayna ka soo biiraya.
Innagu waxaynu ku hadlaynaa rubad runa, reer reer iyo daad baa rogmaday iyo samadaannu maraynaa midna kama shaqayno. Waxaynu ka shaqaynaa inaynu Faysal Cali Waraabe codka maalinta 13-ka bisha 11aad aynu dooranno Faysal Cali Waraabe. Meel walba waxaynu ka rajaynaynaa inaynu Faysal dooranno.
Waxaannu ku dadaali doonnaa inaannu ilaalinno oo aan taageerayaasheedana ugu baaqayo inay ilaaliyaan akhlaaqiyaadka asxaabta, foodooyinka iyo isku dhaca bulshada Somaliland maalinta aanu bannaanbaxa u leenahay.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Xisbiga UCID ayaa maanta magaalada Laascaanood ku soo bandhigay taageerayaal tiro badan oo taageersan xisbigeeda, waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee xisbiga UCID uu ugu horreeyo Maxamed Aflahaar. Taageerayaasha xisbiga UCID ayaa sheegay inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga UCID.
Waxaanu nahay dad ku ololeynaya qadiyad iyo dee jagayna weligeen helinoo musharax ku-xigeena oo maalintii koowaada oo weliba nin u dhashay deegaanka Yogooriya ayaan idiin sheegaya. Soomaaliduna waxay tidhahdaa nina dhuunu kuugu dhacdhacay, nina dhalashuu ku dhex jooga. Waxaad ogaataa ninkaasina dee dhalashu ayuu madaxweyne ku-xigeen maanta inoogu yahay oo maalintii koowaad, ninna isagoo wasiiru nin kale u ololeynayahay. Horta wax isu dhigma maaha, taa ogaada. Guddoomiyaha xisbigan Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in maalinta Jimcaha loogu deeqayo dadka masaakiinta ololihii baabuurta iyo ku lumi lahaa iyo waxyaalaha.
Waxaynu codkeenna siinaynaa oo aynu u midaysannahay oo aanu xisbigan aanu ku doorannay wuxuu daryeelayaa haweenka, maatada, carruurta, jiil kasta wuxuu.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka khudbadihii ay jeediyeen iyo tartankii ay la kaleen ragga dhigooda ee musharaxiinta kale ee la tartamaya, waxaa golo cad baa lagu kala baxay.
Reer Laascaanood waxaan doonayaa inaan u sheego hal kelmad keliya. Hore reer Laascaanood ooga gacmood sida u kala sokeeyaan baa loo kala guraaye. Madaxweynaheena aynu dooranno, billah caleyk.
Waxaan aan maanta isugu soo baxnay waa taageeraha xusbiga UCID. Aynu taagannahay bacadka. Mar kasta waxaa loo baahan yahay bulshooyinka ku dhaqan Adhicadeeye inaynu codkeenna iyo caqligeenna iyo maankeenna aynu siino xusbiga UCID. Mar kasta waxaan u taagannahay waa taageeraha xusbiga UCID.
Waxaan u hambalyaynayaa maadaama uu yahay halyeyga koowaad ee u dhashay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee isku sharaxa boos madaxweyne ku-xigeen, kaasoo ah hamigiisa ama yoolka iyo ujeedka uu ka leeyahay. Waxay noo cabiraysaa inuu leeyahay han sare ayna lahayn. Inagu dhammaan waxaan u tartanaa wasiir, waxaan u badannahay Somaliland ka hela waa wasiir, laakiin insha Allah wuxuu inoo wadaa madaxtooye, wuxuuna inoo keenay madaxtooye. Waxaan rajaynaya.
Waa xisbiga keliya aanu ku yeelanay madaxweyne ku-xigeen awal wasiirun baynu ahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhowaada degmadeena Yagoori oo soo.
Cabdiraxmaan Axmed, Somali Cable, magaalada Laascaanood.
14-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2017-ka ayaa noqotay gebi ahaanba mid ay Soomaalidu xidhatay weer casaana. Tanina waxay astaan u tahay gebi ahaanba Soomaalidu meel kasta oy joogto sida ay uga xumaatay ama dareenka wadaninimo ay ka muujisay qaraxii dhibaatada weyn xagga dhaqaalaha iyo weliba bulshadaba gaadhsiiyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana isgoyska Soobe ee caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ee qurbajoogga ah kuwooda ku nool magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada, qaar ka mid ah ayaa isugu soo baxay hoolka weyn ee shirarka ee maqaayadda Easter ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Ujeeddada kulanka ayaa waxay ahayd mid lagu baroor diiqay, lagu muujiyey sida looga xun yahay qaraxaasi iyo weliba tiiraanyo loo muujiyey gebi ahaanba dadkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay qaraxaasi. Isla markaana waxaa lagu ururiyey dhaqaalo loogu talagalay gurmad qaran. Waxaa ka hadlay qaar ka mida waxgaradka Soomaaliyeed oo u badan dhallinyarada dalkani, waxayna gebi ahaanba muujiyeen sida ay uga xun yihiin dhacdada dhacday iyo weliba qaraxyada dhibaatooyinka badan ku haya caasimadda dalkeenna ee Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalkeenna Soomaaliya.
Walaalayaal, caawa waxaa halkan isugu nimid barnaamij ah tabarucaad iyo baroordiiq dadkii walaalaheen ahaa ee ku dhibaatoobay dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho bishii Oktoobar 14-keedii. Annagoo halkan isugu nimid caawa barnaamijka dhaqaalaha ururinta aana loo waday in muddo ah, ayaa halkan caawa waxaa nagala soo qayb galay dadweyne Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Toronto. Aan u mahadceliyo bahda TV-ga Somali Cable Maxamed Cabdulaahi iyo horumarka TV Cabdikariim AK.
Garaad leexdoo samihii gabay, dadkan garashadu ay ka guurtay gacalnimo nacay, iyo dalkan gabawaran fiintan goohdiyo galow ciyayiyo gallaydh duuloon geedu degawaa, geyigaa dumay, guryaha guban, meydkan goonyaha gees walbaba yaal, garooshaan jirin, guurti talisiyo gudcaddaa ma leh, gurboodkii madhan gamboolay kacdiyo gurmad baan jirin. Warbalgafkan daabiyada gutaanyada dhowr fallaadhina gilgilisho kaagama go'ayse haysu giijinine, gardaduub noqo. Kan ku gubaya kan wax gubayaa isku guri bay galabtaba ka tooseen. Waa labada qofe iyaga oo seem xaafada, haddana midba midkii kale uu dulayo. Qaraxan gowlaynay gaadhi lagu raray, gurmad joogto ah guuxu wuu bixi. Intay gacalnimo guddoon loo helin ee aan gardaduubnahay, goohu wuu bixi. Ilmaa gobolayn uurka gubaysee waa gaday tahay, geeska gees bay Soomaali gebigeed dabku wada gaadh.
Runtii marka aniga nafteyda ka hadlo, 3 maalmood ayaan socdaa waddanka anigoo ku nool markaan ugu yarahay 30 sano. Weligay qof inaan jidka u joogsado ma dhihin xoolo keen. Masena dhibaatada maantana taabatay oo aan aragnay, anoo business leh, businesskayga intaan soo xiray ayaan waxaan hortaagnaa subaxii ilaa galabkii, meel kale iska daayay maqaayadan Istar horteeda.
Oo qof kastoo itaqaano ay leedahay Zahra maanta waxaan idhi dhabtii iyo runtiyaa la taagan yahay. Waad aragteen dhibaatada geeska gees waddankeenni taabatay. Hadda ka horaa gabar waxay tiri Nigerian ah dhibaato saan oo kale intay Nigeria ka dhacday ay tiri today we feel the pain. Maanta geeska ilaa geeska gees kulligeen waan filgaraynay beenka iyo xanuunka ku dhacay dadkeenna oo dhan. Waxaana loo baahan yahay sidaa maanta intaan dhexda u xiranno wax allaali iyo waxaan u qaban karno aan u qabanno.
Marka ugu horeysa, innaa ilaaha wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Muqdisho aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsaa ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad deg dega Allah siiyo.
Waxaan dhihi lahaa kuwii qarxiyey dadkeenna, kuwii qalqalshay dadkeenna, kuwii qatalay dadkeenna, kuwii qixiyey dadkeenna, kuwii qoonsaday dhallaanka, kuwii qalqalay carruurta, hooyada kuwii qurgooyey, qabuuraha kuwii ka buuxshay, kuwaa noloshaba ka quustay, qarax iyo miinada ku faana, qarax iyo miinada ku faana, qurqurshee dhiiggiyo ku naaxa inuu aadmiga qurgooyo, haddaan la iska qaban qarmoonka ayadoon qiil loo samaynin, qaybqayb intii la gooyo, qabriga aan lagu ogaanin, qiyaamo ilaa la gaaro, qaraxu wuu soconayaaye dad yahow qalabkiinna qaata, qabqabliya warkiisa diida, qabiil iyo qoloqolona dhaafa, qabiil iyo qoloqolona dhaafa, qaacdiya warkeeda diida, qawaariiji aan la soo dhowaysan, nin naftiisii qasqaasay, qarax iyo miino u qorsheeyey, qiimaha aadmiga ma eego, qaraabiyo walaal ma dhaafo, ee intuusan qarax kuu cabbaynin, qalfoof aadan noqon bislaatay, haddeer qudhamaad ka goysid.
Waxyaabaha ugu badnayd ee dadku ka hadleen ayaa waxaa ka mid ahayd in la sameeyo midnimo qaran, waxaana la iclaamiyey in si weyn loo taageero dowladda xilligani jirta oo ay ku tilmaameen mid iyadu ah waa cusub oo u bariyey dalkeena Soomaaliya.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan hal mid kula dardaarmo, gaar ahaan dhallinyarada. Walaalayaal, musiibadaani waxay nagu dhacda marar badan, yacni mana dhammaanayso, waa wax iska soo noqnoqonaya. Marka waxaan uga bixi karnaa dhibtan qaraxa iyo balaayada maalin walba socota, annagoo yacni garbaha isqabsanna iyo gacmahaba, dowladdeennana garab istaagna. Waxaan dhihi lahaa walaalayaal, dowladdeenna aan taageerno, aan iska dhaafno yacni maaragtay waxyaabaha fadhi ku-dirirka iyo dacaayadda iyo warxumada. Dowladdeennii oon 6 bilood ama 7 bilood jirin lagu bilaabay. Walaalayaal, haddaan maanta aanaan garab qaban oo aanna maanta yacni taageero hiil iyo hoobale aanaan la garab istaagin, yacni dad kale oo bannaanka nooga yimid waxna noo qaban maayaan, dowladdeennuna horukac ma yeelanayso, kana bixi mayno qaraxa iyo burburka maalin kasta aan ku jirno. Waxaan leeyahay walaalayaalow, marka adinku iga raalliya maantay hogaamiye kooxeed iyo maamul goboleed iyo burburland iyo balaaya state, walaalayaalow aan iska dayno. Qarannimo wax ka sokeeya nama deeqaan haddaan Soomaalinahay, runta inaan isku sheegnaa fiican.
Abdullaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.
Guddiga kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa mahadcelin waxay u jeediyeen shacabka gobolkaasi sidii ay ugu soo dhoweeyeen ololihii doorashada ee magaalooyinka gobolka Togdheer. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Shaafici Maxamed oo ku sugan gobolka Togdheer.
Guddida kaambeynka ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta ololaha ee magaalada Burco waxay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee isugu soo baxay maalintii Axadda ee uu lahaa xisbiga Kulmiye ololaha kaambeynka, kuwaasi oo ay sheegeen inay si anshax iyo asluub ku dhisan tahay ay u dabaaldegeen islamarkaana ay muujiyeen cududooda taageero. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale taageerayaasha ku dhaqan magaalada Burco waxay ugu baaqeen inay maalinta dambe ee xisbiga Kulmiye u leeyahay ololaha ay u soo baxaan sidii looga bartay.
Waxaan u mahad celinaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka, aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Waxaan uga mahad celinaynaa 22-kii bisha ay u soo bannaan baxeen.
Inaan u mahadnaqno taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer. Bannaanbixii maalintii ugu horreysay xisbiga Kulmiye oo ahayd 22-kii bisha, oo sida qiimaha badan ay uga soo baxeen gobollada dalka oo dhan, gobolkan Togdheerna uu ahaa runtii ay muujiyeen taariikh. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa inay maalinta berri ah oo ah maalintii xisbigu lahaa iyadana si ballaadhan oo mugyo miisaan leh ay u soo baxaan.
Oo ay muujiyaan wacdarihii lagu yaqaanay reer Togdheer.
Iyo gaar ahaan xubnaha Kulmiye ee shaqaynayay, ee hawshan ka shaqaynayay, taageerayaasha xisbiga Kulmiye sida quruxda badan ee qaayaha badan u soo baxay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya haddaanu nahay maamulkii xisbiga qaybtiisa kambeynka u qaabilsanayd.
Amba waxaanu leenahay guushu waa Kulmiye, guushu waa Kulmiye, waa xusbigii qaranka, waa xusbiga dowladnimadu maanta ka dhisantahay, waa xusbigii horumarka, waa xusbiga mujaahidku ka sharaxan yahay Muuse Biixi Cabdi.
Dheeryahay, waxaan gaar ula hadlayaa haweenka iyo dhalinyarada ayaan gaar ula hadlayaa. Haweenka iyo dhalinyarada waxaynu leenahay, waxaynu nahay kuwii ku suntanaa guushii hore ee Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo kursiga uu ku fadhiya keenay baynu nahay. Maantana waxaan idinka rajaynayaa inaydaan socodkii gaabin.
Dhanka kale, guddida kaambeenku waxay dhaliilo u soo jeediyeen xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ay sheegeen inuu khalkhalgeliyey ammaanka magaalada Burco maalintii u lahaa ololaha, iyagoona wax laga xumaada ku tilmaamay in xisbi ka dhisan Somaliland looga dabaaldego Soomaaliya.
Xisbiyada mucaaradkii shalay markuu Waddani bannaanbaxayey waxbay shiidayeen, khasaarayaal baa dhacay, khaladaad badan baa dhacay oo runtii ka dhex muuqanayey. Waxaa kale oo shalayto looga bannaanbaxayay xisbiga Waddani magaalada Muqdisho ayaa laga taageeray oo looga bannaanbaxay. Ummadda reer Somaliland meelay joogaanba way arkayeen. Waxay ku tusaysaa xantii ay dadku sheegayeen inay caddaatay.
Waad arkayseen shalayto xisbiga Waddani waxaa laga taageerayey Muqdisho. Waxay markhaati u tahay Ismaaciil Hurre Buubaa markii uu Xamar ka soo laabtay wuxuu yidhi waxaan ku biirayaa xisbiga ka shaqaynaya midnimada Soomaaliya. Shalayna reer Muqdisho waxay lahaayeen xisbiga midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya ayaanu taageeraynaa. Waa markhaati cad oo muujinaya xisbiga Waddani in ay ka shaqaynayaan midnimadii lagu hungoobay ee 1960kii reer Somaliland ay ku jabeen.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Guud ahaana daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Soomaali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya warkan. Warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.